Yuu igu leeyahay.
Ukaada hadda.
Waan u dhashay, waan ku barbaaray, waan ku bartay, waan ku kordhay.
Maxamed Siyaad Barre amaanaysaba, Allah u naxariistee.
Intaasuu maxaan ku idhaahdaa dushiisa ku noolaa.
Waayahay, Maxamed Siyaad Barre, Meeqa sano uu madaxweyne
Magaca muunadda iyo micnaha aan leeyahay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Kismaayaan ku yeeshay.
Meeqa sano Maxamed Siyaad Barre xukunka hayay?
Anigu fiiri, 21 sano uu hayay.
Xasan Sheekh marka 4 sano hayaaye, maxaan ugu diidanahay inuu 5 sano kale ku darsado?
Ma ogolin, waa dhammaaday. Xasan Siyaad Barre isagaa dastuur isu ahaa.
Dee kana isagaa isu noqonaya.
Dee waxbuu noo qabtay.
Dee kanba waxbuu inoo qaban.
Maya, Waxbuu noo qabtay. Salaadii anugu iskuul baan u kalihi jiray Maxamuud Mire la yidhaahdo. Gaari dowladeed baa qaadi jiray oo taataa ah oo dheer ha oo lacag la'aana.
Oo lacag la'aan.
Duhurkii markay tahan kasoo rawaxana gaari taata kale aan soo raaci jiray, ama gaari wasiir saaran yahay soo qaadi jiray, ama generaal baa soo qaadi jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Marka aan soo dareero een sayidka marayno oto oto intaana soo gaadhin, barxadda aanna soo gaadhin, ayaa gebi ahaan laamiga la xidhi jiray ilaa guriga ummadda, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Sakhaawadiin, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa eriyadaas oo dhan la xidhi jiray.
Maadaama Oo
Ciyaalka ay soo baxayaan, Jidka intaan taagannahay gaari kasta oo maraya ee macnaha iyo qiimaha qofka Soomaaliga uu lahaa, gaariga qofka shacabka ahaa qaadaya ardayga isaga oo xushmaynaya shaatiga jaallaha ah ee uu qabo, Soomaali garan.
ardaydii marayso.
Baabuurta dowladdana warkeed badaa. Askartu inta nooga degta baabuurta, iyagu baabuurta gaariga laanguruusalka ee maxaan ku idhahdaa tuuraha iyo dabada qabsan jireen, basi kolba ilmo meel ku dejin jiray.